Wararka xanta ayaa sheegaya in Vini Jr uu qarka u saaran yahay inuu ku guuleysto Ballon d'Or-kiisii ugu horreeyey. Kadib markii magaca Rodri lagu dhawaaqayna, dad badan ayay la yaab ku noqotay. Laakiin haye, taasi waa quruxda Ballon d'Or-ka. Ma jiro sanad lagu guulaysto iyadoo laisku khilaafin. Si kaste oo ay u adag tahay in la fahmo sababta Vinicius uu u lumiyo Ballon d'Or-ka, halkan waxaan kugula wadaagayaa dhowr sababood oo aan runtii aaminsanahay inay gacan weyn ka geysteen burburkii Vinicius Junior, sababna ay u ahaayeen inuu waayo Ballon d'Or-kiisii koowaad. Sababta koowaad, ahmiyadsiinta kubadda cagta caalamiga. Dhammaanteen waan xasuusanahay riwaayadii sanadka hore. Messi ayaa ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka markiisii sideedaad, gaar ahaan inuu Argentina ku hogaamiye hanashada koobka adduunka iyo ku guuleysiga Ligue 1-ka ee kooxda PSG. Dhanka kale, Erling Haaland oo ku cusbaa Manchester City xilli ciyaareedkaasun wuxuu jebinayay rikoodho badan oo ay ku jiraan saddexli uu la qaaday kooxdiisa Manchester City, wuxuuna ku dhammaystay kaalinta labaad. Xafladdaa kadib, dad badan ayaa ka hadlay sida shuruudda abaalmarintu ay u ekaanayaan qaar isbedelaya, taasoo ka dhigaysa mid aan la aamini karin. France Football waxay u badan tahay inay dareemeen kulaylka dhaleecayntaas iyo inay caddeeyeen inuusan Messi sabab u ahayn. Markaas sanadkan waxay ka dhigeen sidii sanadkii hore oo kale ka dhigista guulaha caalamiga kuwo ka sarreeya guusha kooxda. Waxaa laga yaabaa inay tani tahay sababta aynu arkayna Vinicius Junior oo ku guuldaraystay. Rodri wuxuu qaatay xil ciyaareed wanaagsan isagoo la qaatay kooxda City kuna guuleystay Premier League-ga, laakiin si cad Vinicius Junior ayaa ku garaacay isbarbardhigga heerka kooxaha, maadaamuu Brazilianku door muhiima ka qaatay xaqiijinta La Ligaha iyo Champions League-ga labale uu la qaaday kooxda Los Blancos. Laakiin Vini wuxuu ku guuldaraystay Brazil kadib markii ay Uruguay ku garaacday rubuc dhammaadka Copa America, waana halkan halka Rodri uu ku qaaday guusha isagoo door muhiima ka ciyaaray ku guuleysiga Spain ee Yuroga. Sababta labaad, la wadaagidda codadka Bellingham iyo Carvajal. In muddo ah Bellingham wuxuu ahaa safka hore Ballon d'Or-ka. Xil ciyaarkiisii ugu horreeyay ee Madrid wuxuu ahaa mid cajiiba. Wuxuu dhaliyay 16 gool iyo shan caawin qeybta hore xilli ciyaareedka, wuxuuna ka sara maray weeraradii Real Madrid muddadaas uu ku jiray Vini. Guusha Vini ee qeybta labaad ee xilli ciyaareedka waxay ka timid wixii Bellingham uu sameeyey horaantii season-ka, waxayna u badan tahay in codbixiyayaashu ay arkeen taas. Sidoo kale laga yaabaa in codadku ay u kala qaybsameen labadooda, taasoo keentay in labadooduba ay waayaan Ballon d'Or-ka. Sababta saddexaad, xeerka saddexaad ee codaynta Ballon d'Or-ka. Si aan u sharaxo sababtan, aan kuu sheega saddex sharci oo waaweyn oo xeer beegtooda ay ku xukumaan dhammaan ciyaartoyda. 1, waxqabadka shaqsiyadda xilli ciyaareedka hore. 2, waxqabadka kooxda xilli ciyaareedka hore. 3, dhaqanka ciyaartoyda iyo ciyaar wanaagga ee xilli ciyaareedka hore. Ciyaartoyda badankoodu way ku guuleystaan iyagoo ku salaysan labada sharciya ugu horeeya, laakiin markan waxaa laga yaabaa in heerkani uu ahaado qodobka wax go'aamiya. Waa tartan aada u cidhiidhiya haddii lagu saleeyo labada xeero hore, laakiin sharciga saddexaad waxaa laga yaabaa inaad u ogolaato in Vini aanu ahayn sida Rodri amba xitaa Jude Bellingham. Isbaanishka taageerayaasha xifaaltama waxay ku calaamadiyeen Vini mid aan ixtiraam lahayn. Mararka qaarkood qoobka ciyaarkiisu wuxuu u muuqdaa mid cayiya, mar kalena wuxuu ku jeesjeesaa cidda kasoo horjeeda. Keliya fiiri waxay ku dhacay Kimmich markii uu isku dayay inuu siiyo kubadda Vini, sidii uu la dhaqmay iyo sidii ugu jeesjeesay intii uu maaweelinayay Madridistuhu. Dhaqankaas looma tixgelin mid wanaagsan guud ahaanba. Sidoo kale inta badanna wuxuu ku dhex jiraa buuq iyo qaylo iyo dhib. Haddaba waa kan Rodri oo ah nin garanka dhexda kusoo xidhay, ma gala baraha bulshada. Keliya wuxuu rabaa inuu ciyaaro ciyaarta kubadda cagta oo uu aado gurigiisa. Haddii uu lumin lahaa Ballon d'Or-kana, ma hubo inuu dhaleecayn lahaa UEFA. Sababta afaraad, Real Madrid iyo UEFA. Waan wada ognahay UEFA inay si weyn ugu lug leedahay Ballon d'Or-ka ama doorashada 30 qof oo ugu sarreeya ilaa doorashada xeerbeegtida u codeynaya abaalmarinta. Keliya aan dhahno arrimuhu umay qurux badnayn Real Madrid, sababtuna waa dhacdadii Super League-ga. Sida muuqata, UEFA maysan ogeysiin Real Madrid in Vini Jr uusan ku guuleysan doonin abaalmarinta Ballon d'Or. Waa Manchester City cidda warkan soo dirtay. Vini waxay ahayd inuu kala soo qayb qaato xafladda qoyskiisa iyo ciyaartoyda kale Real Madrid, laakiin kadib markii uu ogaaday inuusan ku guuleysanaynin, Florentino Perez wuxuu go'aansaday in uu gebi ahaanba qaadaco xafladda. Ma jiro qof ka tirsan kooxda Real Madrid oo kasoo qayb galay, xitaa Kylian Mbappe oo loo qorsheeyey inuu qaato Gerd Muller Trophy wuxuu ahaa gebi ahaanba mid ka maqan bandhiga. Sababta shanaad, xeerbeegteeda sameynaysa abaalmarinta sanadkii hore.
Da'da Rodri iyo qodobka booska. Iyo inaan iloobin, Ballon d'Or-ka waxaa go'aamiya codbixiyayaal bani aadama, dadka iyo dareenka ayaana ka qayb ah had iyo jeer. Inkasta oo City ay guulo la yaab la gaadhay, Haaland kumuusan guulaysan ugu dambeyntii sanadkaas, taasoo laga yaabo inay ku dhegtay maskaxda qaar ka mid a codbixiyayaasha. Waxyaabo sidan u adag oo u dhexeeya Vini iyo Rodri, xasuusta maamulkii ugu dambeeyey, City oo ahayd barta ugu sarreysa ayaa ku riixi karta Rodri. Waa sida dareenku wax u riixi karee. Intaas waxaa dheer, Vini waa 24 jir oo keliya, waana weeraryahan, halka Rodri uu yahay 28 jir, waana dhex. Way caddahay weeraryahanadu, gaar ahaan kuwa da'da yaray, inay helaan fursad ay ku guuleysan karaan abaalmarintan mustaqbalka. Guushii Modric sanadii 2018-kii waxay muujisay marka khad dhexe uu tartan dhow ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu helo codad dheeri ah, maadaama ay dhif iyo naadir tahay inuu imaado booskan. Si kastaba ha ahaatee, kuwani waa sababaha aan u malaynayo inay ahaayeen arrimihii go'aaminta. Weliba u malaynaysaa in Vini la dhacay? Hoos noogu sheeg qaybta commentiga hoose adigoo qaadanaya xornimadaada. Waxaan soo gaadhnay dhammaadkii muuqaalkeenna. Ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena aad kusoo biirto kanaalkeenna oo aad subscribe dhahdo. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaaniillaah.